In la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada jaaliyadda Puntland, lalana shaqeeyo xafiisyada iyo howlwadeennada inoo shaqaynaya.
Suuragalna maaha inaan runtii raalli ka noqonno inaannu daawanno dadka reer Puntland oo xafiisyo kala duwan furanaya oo aan sax ahayn.
Waxaana ka xunnahay oo aanan marna qaadan karin yeelayna wixii tafaraaruqa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Axmed Kaynaan, oo ah gudoomiyaha aan u aqoonsannahay inuu yahay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota.
Ofiska ay ka dhiman tahay 2da bilood, dadka ka hor dhacaya oo ayagu meel intay xirtaan dee ismagacaabaya oo jaaliyad weliba isku magacaabaya, waad garan kartaan bulshada dee inaanay waxba u soo kordhin karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin reer Puntland. Waxaan idin leeyahay sanadka cusub Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, ha nooga dhigo mid barwaaqo ah, nabad leh, midnimo leh, dhammaanteen meel kastoo aan joogno, gudo iyo dibadba. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan salaamo si gaara madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Lagatoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdirasaaq, gudoomiye Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisa Baari, iyo dhammaan golaha wakiilka dowladda Puntland iyo wasiirada golaha wasiirada. Dhammaan waxaan idiin soo dirayaa salaan iyo hambalyada sanadka cusub. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaan noqdo sanad aynu ku wada baraarno nabad iyo barwaaqo. Maantay oo taariikhdu tahay 3, maalin Sabti ah, 2026-da, waxaa halkaan u soo istaagnay war saxaafadeed aan rabno inaan kaga hadalno arrimo ka taagan magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota. Garbahayga waxaa taagan dad mas-uuliyiin hore iyo hadda dadka degan ee gobolkan oo iyaguna ka oran doona arrimahan aan ka hadli doono, iyagana kasoo jeedin doona oraaxdooda. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan, anigoo ah Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka, in maanta waxa isoo istaajiyey oo halkaan aan kaga hadlayo ay tahay wax aan marna aan isdhehaynin way noqon doontaa inay dhacdo, laakiin inay dhacday oo haddana aan soo istaagnay, iyadoo weliba uu dalkii duruufo kala duwan oo siiba dhanka abaaraha iyo dagaalka kan loo socday iyo kan laga yimidba ay taagan yihiin. Waxaa maanta aan ku qasbanaanay in aan u soo istaagno inaan ka hadalno arrin salka ku haysa in aan intaba aan dalkii dadkii sida aanu kala qayb qaadano in aynu noqonno dad maaragtay halkan ku midaysan. Ayaamahan aan soo dhaafnay waxaa dhacday in ay jireen dhaqdhaqaaqyo badan oo bulshada dhexdeeda ka socda, dad badan oo ku dhex jira bulshadeenna reer Puntland in ay isku abaabuleen arrimo ka baxsan xandaabka labada xafiis oo labada institution oo ka dhisan gobolkan Minnesota guud ahaan iyo Maraykanka. Anigoo ah wakiilka dowladda Puntland iyo jaaliyadda Puntland ee Minnesota oo uu liidgareeyo ama uu mas-uulka ka yahay Maxamed Axmed Kaynaan, oo ku yimid doorasho dadban, taas oo ay ku eg tahay March 2deeda 2026-da. Markaasna aan rajaynayno in ay bulshada reer Puntland inta iyagu raba in ay xilka u tartamaan inay waqtigaas soo xaadiri doonaan. Labadaa wixii ka baxsan waxaan meesha usoo istaagna waa iyada. Labadaa wixii ka baxsan waxaan u aragnaa oo anigu weliba u arkaa inay tahay arrin fooda ah, in ay tahay arrin lagu kala kaxaynayo bulshada reer Puntland, la rabo in ay ka qayb qaataan howl kasta iyo dhibaato kasta oo dalkii ka timaada, oo maanta ugu horeyso abaaraha iyo in loo diyaargaroobo dagaalka Onkod iyo Calmadoobe. Waxaan marka halkaan ku qasbannahay inaan ka sheegno midnimada reer Puntland waa muqadis. Haddii ay tahay in uu dadku damac galo, waa in ay soo maraan jidka loogu talagalay ee aynu rabno in ay noqoto mid ay isku bedelaan jaaliyadda Puntland. Wakiilka Puntland waxa weye waa mid uu soo magacaabo madaxweynaha, waana mid uu igu soo magacaabay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, dekreeto madaxweynena kusoo baxda. Jaaliyadda Puntland oo uu maantayto hogaanka u hayo Maxamed Axmed Kaynaan, oo ay uga hartay 2da bilood inta doorashada la gelayo, waxa uu ku timid iyaduna Doorasho dadban waqtigaas markii la joogayna ee laga maarmaan noqotay sida inay u dhacdo. Insha Allahna aan rajaynayno in midda soo socota ee ku noqoto mid ka duwan tii hore oo dadku ay noqdaan inay iyagu isdoortaan. Sida ay jaaliyaddu ay iyadu ay soo jeedisay markii ay ka hadleen arrintan, waxay ahayd in ay yidhaahdeen waxaynu diyaarinaynaa sidii ay jaaliyaddu isku dooran lahayd. Waxaana soo dhigi doonaa barnaamijka waxqabadka jaaliyadda intii ay joogtay iyo caqabadaha ay la kulantay. Waxaan rajaynayaa marka in ay dadka reer Puntland iyo dadka aan ahayn reer Puntland ee ku dhex jira arrimahan inay intuba ay ka waantoomaan wax aanan imaanaynin, wax aanan midnimada reer Puntland dhaawacaya, inuu ay tahay inay u istaagno midnimadeenna, aynuna ka shaqayno sidii wax loogu wada qaban lahaa dalka. Waxyaalaha aan isleeyahay maaragtay aan hadda aan anagu ka shaqaynayno waxay tahay in la helo guddi abaaraha oo la shaqeeya guddiga uu madaxweyne ku-xigeenka Lagatoor uu magacaabay, kaas oo noqon doona guddiga abaaraha, si ay bulshada reer Puntland ee halkan ku nool ay qayb uga noqdaan dhibaatooyinka soo food leh. Waxaa kale oo iyadana miiska noo saaran in laga wada shaqeeyo wadada isku xirta Boosaaso iyo Dadaar, si iyadana laftigeeda ay u noqoto mid ma aragtay aynu u istaagno inaan ka qayb qaadano, iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaantood. Waxa kale oo noo yaala oo u baahan in iyada laftigeeda laga howlgalo oo ay dhaawacaysaa arrimahan socda, in aynu howlgalka labaad ee ciidanka Puntland ay ku lagu socdo in ay ku galaan ama ay kaga hortagaan argagixisada iyo maaragta buuraha Calmadoobe, in aynu noqono kuwo u diyaar garooba. Saddexdaas wax markii aan maanta haysano in aynu shaqadooda ina sugayso, iyo weliba aan ku dare tii waxbarashada oo ah inaynu iyada laftigeeda qayb ka noqono tayeenta iyo ma aragtay toosinta waxbarashada reer Puntland, in ay tahay mid iyadana miiska noo saaran. Marka intaa dhammaantood ma noqon doonto mid lagu qaban karo tafaraaraq, isjiijiid iyo mid aan ma aragtay wax aan loo baahnayn. Marka midnimada Puntland inaan ka wada shaqayno, inaan noqono dad isku tiirsan, iyagoo aan ka shaqeeya danaha halkan aan joogno iyo halkii dalkiiba, iyadoo ay jiraan weliba culeysyada badan ee halkan maanta gobolka Minnesota aynu joogno. Maanta ma ahayn inaan ka hadalno arrinta jaaliyadda, ee waxay ahayd dhibaatooyinka halkan ka taagan ee Minnesota naga haysata iyo waxyaalaha kale oon ka soo hadlay oo ugu horeyso abaaraha, in aynu ka hadalno sidii aynu wax uga qaban lahayn. Ugu dambeyn, taladaydu waxay tahay qofkii raba ama dadkii raba in ay noqdaan hoggaanka jaaliyadda Puntland, jidka keliya u bannaan waa inay sugaan 2da bilood oo ka hartay jaaliyadda Puntland uu hogaaminayo Maxamed Axmed Kaynaan, oo 2da bilood ka hartay, iyaguna usoo diyaargaroobaan haddii ay wax ku dhaliilayaan iyo haddii ay wax ku dhaliilayninba, in ay usoo diyaargaroobaan ayna ku tartamaan si ay iyagu mar kale ay noqdaan kuwo loo tijaabiyo. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadda Puntland ee ku nool nawaaxiga magaaladan aan degannahay iyo nawaaxigeeda, aynu ka wada shaqayno wixii danta u wada ah dadka halkan ku wada nool oo reer Puntland iyo dadkiina sugayay, inaan garab ugu noqono waxyaalaha kala duwan oo soo qiixay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan wada guulaysano. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo ka shaqaynaya wax aanan dan guud ahayn in uu ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halka kan bogaadinaynaa shirka jaraa'id ee ay qabatay wakiilka dowladda Puntland ee Maraykanka, annaga oo ah waxgaradka, odayaasha, mas-uuliyiin hore ee dowladda Puntland iyo maamooyinka iyo hooyooyinka iyo guud ahaan jaaliyadda reer Puntland ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Waxaan aada u bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee runtii ay wakiilku u hayso guud ahaan shacabweynaha reer Puntland iyo isu keenidda iyo isku haynta jaaliyadda Puntland. Waxaan aada ugu bogaadinaynaa runtii shaqada wanaagsan ee ay ka qabatay doorashadii guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Axmed Kaynaan, oo ah guddoomiyaha aan u aqoonsannahay inuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota.
Sida ay sheegtay wakiilkuna, wakhtigiisii waxaa ka hadhay muddo kooban oo 2 bilood ah. Waxaan rajaynaynaa muddada 2da bilood ah ee ay wakiilku sheegtay in loogu diyaargaroobo in loo qabto doorasho ay ka qayb galaan guud ahaan bulshada reer Puntland ee Minnesota, si haddii guddoomiyaha hadda haya loogu cusboonaysiiyo ama ciddii kale ee diyaar u ah oo hawshaa diyaar u ah inay qabato ay u tartanto. Waxaan aad ugu rajo weynahay in jaaliyadda Puntland meel kastoo ay joogto ay gacmaha isqabsato oo waxyaabaha wakiilku ay ka sheekaysay oo ay ka hadashay ee runtii ay u diyaargaroobaan, oo ay ka mid tahay arrimaha abaaraha, ay ka mid tahay arrimaha la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay arrimaha horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkii ka socda. Jaaliyaddu waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay wadajir. Sidaas darteed waxaan xoojinaynaa oo aanu ku taageersannahay gudoomiye Maxamed Axmed Kaynaan iyo wakiilka North Americaba inay ka shaqeeyaan iyagoo isku duuban arrimahaas uu rabo ay rabto wakiilku in runtii ay hirgalaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay hayaan. Waxaan rabnaa insha Allah in ay bulshada inta kale ay ku taageerto arrintaas.
Barnaamijka maanta laga hadlayana runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barayska ay qabatay wakiilka Puntland. Meeshaan waxaan ku joognaa hal jaaliyad, jaaliyada ma nihin. Dalkii iyo bannaankaba waxaan wax ku noqon karnaana waa midnimo. Runtiina ka odayaal iyo waayeel ahaan wayna dhibaysaa bulshada reer Puntland oo gobolkan ku nool inay kala dhantaalanto midnimadoodii, maxaa yeelay dad waxtar badan dalkii u leh bay ahaayeen iyo meeshaan ay ku nool yihiinba. Runtii dowladdan Maraykanka iyo waddankay ka soo jeedaan runtii labadaba waxtar weyn bay u yihiin. Laakiin waxaa cad oo cid walbii qirsan tahay, haddii bulshadu kala tagto, tafaraaruqu yimaado, waxaa meesha ka baxaaya iskuduubnidii iyo waxtarkii. Waxaanu taageersannahay mar walba xafiisyadii jiray, xafiisyo aan ahayn oo aan nidaam ahayn. Haddii la yidhaahdo qof waliba xafiis buu furanayaa, siduu isagu damcuu yeelayaa, suuragal ma noqonayso. Odayaal baan nahay iyo maamooyinka taagan intaba, diyaar waxaan u nahay wixii jira oo khilaafa inaan qayb ka qaadanno sidii loo xallin lahaa. Suuragalna maaha inaan runtii raalli ka noqonno inaannu daawanno dadka reer Puntland oo xafiisyo kala duwan furanaya oo aan sax ahayn. Waxaan u baahannahay xafiiska uu fadhiyo Maxamed Kaynaan ee jaaliyaddan ay ku midaysnayd, wakhti kooban baa ka haray, isaguna waa ka hadlay, diyaar buu u yahay in doorasho la qabto. Dadka reer Puntland intay isu yimaadaan inay doorasho qabsadaan, rag ama dumar ciddii u soo baxdana ay la shaqeeyaan sidii horeba runtii loogu yaqaanay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wakiilka Puntland shaqaday hayso iyo runtii xilkasnimada mar walba ay muujiso, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa kulankan shirka jaraa'idu ay noo qabatay wakiilka Puntland. Waxaan ku taageersanahay qodobadii baahiyaha lahaa ee waxqabadka ahaa ee ay inoo tirisay. Waxaan aad u taageersanahay waxqabadkeeda xafiiska iyo iyadaba iyo xafiiska kale guddoomiyuhuba inay dadka u shaqeeyaan baan aad iyo aad u bogaadinayaa. Sidaa la sheegay, waxaan tala guud ku bixinaynaa in la isgarab taago oo lala shaqeeyo labada xafiisba, aynu la shaqayno, wixii ay nooga baahan yihiinna aynu la qabanno, innaga oo dareensan inay ka shaqaynayaan dan guud oo aan wax intarasi iyaga ugu jirin, laakiin ay tahay hawl guud oo dadku u baahan yahay. Sidaa la sheegay, wakhtiga doorashadu ma foga. Ciddii ay ku jirto damac inay hoggaanka u qabato xafiisyada ah ama xafiiska guddoomiyaha, xafiiska kale isagu waa xafiis ku xidhan madaxweynaha Puntland soo magacaabo, laakiin xafiiskan guddoomiyaha jaaliyadda oo halkan aynu ku dooranno, ciddii uu damac kaga jiro, sidaa la sheegay, wakhti kooban baa u hadhay. Waxaan rajaynaynaa in guddoomiyaha iyo madaxda jaaliyaddu ay soo diyaarin doonaan habkii laysu dooran lahaa labadaa bilood ka bacdi. Inta ka horeysa, ka odayaal ahaan waxaanu ku talinaynaa in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada jaaliyadda Puntland, lalana shaqeeyo xafiisyada iyo howlwadeennada inoo shaqaynaya.
Waa salaamayaa jaaliyadda halkan joogta maantayto iyo inta na daawan doontaba. Raggii hore oo hadlay baan la mowqaf ahay. Waxay yidhaahdeenna waa wax saxa weeyaan. Jaaliyadda Minnesota joogta waxay leedahay guddoomiye, waxbaana u dhisan, laba office baa u dhisan. Labadaas office oo dhisan waa guul weyn oo jaaliyaddu heshay wey, nasiib u heshay inay u dhismaan, wadana shaqeeyaan ayagoo isku kalsoon, mid walbana uu matalayo kaalintiisa uu leeyahay oo bulshada u hayo. Si hufanna way u gutaan. Anigu xogagaal baan ahay. Arrimo waaweyn oo ay soo qabteen ayaa jirta. Arrimahaas waxaa ka mid ah gurmadkii la sameeyey, mahado ha ka gaadhaanu leenahay. Dhabar adayg badan bay muujiyeen, hawl weyn bayna ka qabteen. Ayaga haddayna ahaynna waxba nooma suurtogaleen. Waxayna muujiyeen daacadnimo iyo wada shaqayn wanaagsan, waana ku guulaysanay arrintaas. Member baan ka ahaa dadkii arrintaas waday. Hawsha ay qabteenna, hadda qofku markuu wax wanaagsan qabto wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo thank you oo loogu mahadnaqo Ilaahay ka sokow. Waxaa kale oo la mention gareeyey halkan, odayaashii iga horreeyey iyo guddoomiyuhuba ay ka hadleen tafaraaruqa bulshada. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad noogu culus oo dhibaato ah, anaan waxna aan noo soo kordhinayn dhibaato mooyaane. Ofiska ay ka dhiman tahay 2da bilood, dadka ka hor dhacaya oo ayagu meel intay xirtaan dee ismagacaabaya oo jaaliyad weliba isku magacaabaya, waad garan kartaan bulshada dee inaanay waxba u soo kordhin karin. Waxa weeyaan doorashadaasaa lagu baaqay. Waxaa la doonayaa qofkii raba inuu hoggaan u noqdo bulshadan oo wax isku haya ama gudan kara hawshan in uu isa sharaxo si xalaal ah. Hadduu naga gado waxaan ku qanci karno jaaliyadda annagoo ah oo dhammaantay ah iyo kii hadba kaan ku qanacno inuu bulshada wax u qabanayo yaa codka yaga iska leh. Laakiin qof ku sifoobaya inuu qalalaaso sameeyo haddee bulshadu uma bogeyso. Waxaan jeclaan lahaa dadka dhallinyarada ah oo doonaya inay wax qabtaan ama inay hoggaan qabtaan ama wax u qabtaan bulshada inay dariiqada xalaashaa soo maraan. Taas baanu jecel lahay. Waxaanu taageeraynaa labada office hawsha ay noo wadaan oo aad iyo aad aan ognahay inay hawl muhiima tahay, si wanaagsanna maaragtay shaqadooda u gudanaya.
Annaga waxaan nahay reer Minnesota. Waxaan soo dhoweynaynaa shirkii jaraa'id ee ay qabatay wakiilka Puntland u jooga North America. Sidoo kale xafiiska guddoomiyaha isagana waa soo dhaweynaa, labada xafiisba waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxqabadka ay ummadda u hayaan. Waxaana ka xunnahay oo aanan marna qaadan karin yeelayna wixii tafaraaruqa. Qofkii reer Puntland oo damiirle waa garanayaa Puntland waxaa ka jira maanta. Maalin tafaraaruq maaha, maalin midnimo waay. Waad ogtihiin dalkii dagaal baa ka dhacay, mid kalena haddaa la gelaya. Kii hore waa lagu guulaystay, kan dambana insha Allah guul baan ka sugaynaa. Waddankii waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dhismayaal, waddooyin la dhisayo sida waddada Dhaadaar iyo Boosaaso. Abaaro gurmad abaareed baa jira oo la rabo qof kasta oo reer Puntland meeluu jooga waa inuu qayb ka noqdo dhismaha waddada, abaaraha, dowladnimada, hanaanka hanaan soconsiinta reer Puntland. Suurtagal maaha maanta marka innagoo North America joogna in aynu khilaaf Xafiisyadii iyo interrupt ku samayno. Xafiisyadan waxay qabteen waa wada ognahay, haddaan been la sheegayn, shaqo fiican bay hayaan. Waagii xafiiska hawshiisa iyo la gaaro doorashadiisa, de qofka wax isku hayaa soo tartamo, laakiin gadaal baan ka wareeganayaa iyadoo dalkii hawl ka jirto oo la rabo in laysgarab taago. Qofkii faquuq wada taa lagama yeelayo. March weeye guddoomiyaha doorashadiisa. Maalintaa ninka wax isku haya ha imaado, laakiin inta ka horeysa waa in xafiisyada lala shaqeeyo, Puntland in loo gurmado, abaaraha looga gurmado, dhismaha looga gurmado, dagaalka looga gurmado.